والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan soo dhoweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdilaahi Shaaxaashi oo inoo geli doono muxaadaro lagu furaayo dowladda Imaam Albukhaari, atharu lcilmi fi lfardi walmujtamic. Muxaadaradaas ayaa waxaweyn lagu furayaa dowladaasi. Marka sheekha waxaan leenahay ahlan wasahlan wa marxaban ayaan leenahay. Waana culimada sunnada. Sheekhu qaniyun can tacriif, in la tacriifiyana qani buu ka yahay oo dalabatulcilmigu waa wada yaqaanaan. Culimada sunnada ee waaweyn ee waddanka Soomaalida macruufka ka ah waxa weeyaan cilmigana aadka u faafiya ama dhiga. Waxaanan leenahay sheekha kusoo dhowow, fajazaaka Allahu khayr aljaza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, sheekha kelimada horudhaca uu soo jeediyey oo uu leeyahay waranayo wadaadka kelimaadka soo jeedin doona waa qaniyun can itacriif. Waxa weeyaan arrintaa iyada ah tawaaduciga ma ahan, anuu taalibulcilmi baan ahay, sheikh ma ahi. Intaa markaan taa kaga gudbo, kelimadayda aan soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala, muxaadarada wakhti horeeto laima sheegin, wakhti dhow baa la ii sheegay. Waxay ku saabsan tahay laba nuqdo ama laba qaybood ayaan insha Allahu tacaala min baabi tadkiir aan soo jeedin doonaa. Nuqdada horeeto waxay ku saabsan tahay cilmiga sharciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muxamed uu waxyooday oo ka kooban kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nebiga laga dhaxlay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, fadliga ay leeyihiin iyo dadka barta aahaarta iyo wanaagga uu ku reebayo iyo fadliga ay ka helayaan. Waayo shaygu markuu fadli leeyahay ayaa qofka waxa weeyaan bartaa fadligii uu maaragtay ikhtibaas uu ku samaynaya. Nuqdada labaad oo aan ka hadli doono, culimmada adilada aan sheegi doono oo kitaabka Qur-aanka aayado badan oo ka mid ah iyo dhowr axaadiid oo ka mid ah axaadiidta nebiga, fadliga ay culimmada u sugi doonaan nusuustaas, culimmadaas fadliga ay kasbadeen kuma keenin kathratu nowm iyo Isdhigasho kumaysan keenin. Waa kuwa culummada ahlu sunnaha mutaqadimiinta qaarkood laga soo naqliyaa: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad walaa bikatrati annawm. Cilmiga sharciga ah laguma gaaro oo qofku caalim ku noqon maayo inuu inta iska seexdo isagoo caalima uu soo tooso. Dhibaato badan ayaa ka soo gaadhay culimmada cilmiga sharcigaana soo gaarsiiyey, oo ay ugu horreeyeen saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim, oo ay ku xigeen taabiciintii, atbaacu taabiciintii, waman naxaa naxwahum, waman naxaa naxwahum, iyo ciddii dariiqaas martay. Dhibba fara badan iyo hanas iyo haraad badan ayay ka soo mareen, ilaa qaarkood naftooda ay ku waayeen haraad iyo gaajo aawadii. Adilada ku soo aroortay cilmiga sharciga fadligiisa waa adilo aad iyo aad u badan. Imaamkeenna Imaamu Albukhaari oo asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi caza wajal qoray kitaabkiisa saxiixa ah, baab dhan ayuu u caqiday. Waxaana macruuf ah cilmiga sharciga ah kutubta culimmadu ay qorteen qadiiman wa xadiidan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, yacni waxa weeyaan qayb bay ku leeyihiin, qayb buu ku leeyahay cilmiga sharciga ah. Bal waxaa dhacda oo fara badan culimmada qaarkood kutub u gooni ayay cilmiga ka qoreen, sida alimaam Ibn Cabdilbar, kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo nuuciisa culimmadu aysan qorin ayuu ku qoray cilmiga iyo culimmada fadligooda. Waa kitaabka la yidhaahdo Bayaanu Jaamic Alcilmi wa Fadlih. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ah culimmadu kutubta goonida ah ay ka qoreen sida Ibn Abi Khaythama oo culimmadii salafka ka mid ah, kitaab mustaqil uu ka qoray. Waxaa ka mid ah culimmada kutubta goonida ka qortay Khadiib Albaqdaadi, xaafid almaqrib, kitaab risaalo wuxuu ka qoray oo ku magacaabay Iqtidaa'u lcilmi alcamal, cilmiga sharciga ahi qofka barta inuu camal keensanayo, oo cilmigu hadduu qofka barta uusan ku camal falin, fadliga nusuusta aan qaybo ka mid aan akhrin doono waxba ka heli maayo. Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah baab ayuu caqiday abwaabta kitaabka ka mid ah. Wuxuu yidhi: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga sharciga ah oo ka kooban kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha saxaabada waxa weeyaan iyo ijmaaca oo laga soo qaatay nusuusta sharciga ah, cilmiga isagii wuxuu ka horeeyaa qofka oraahda ka soo baxaysa iyo hadalka uu ku hadlayo ama camalka uu samaynayo. Shay kasta ee qofku waxa weeyaan ka soo fulaya waxaa lagama maarmaan ah inuu kitaabka iyo sunnada waafaqo, gaar ahaan waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo oo qofka cibaadaadkiisa la xidhiidha. Nacam, wuxuu soo daliishaday sheikhu in cilmigu hadalka iyo ficilkaba uu ka horeeyo aayadda fii suurati Muxamed, Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Nabiyullaahi Muxamed baa Allah aayadda uu kula khitaabayaa. Qof kastana khitaabkaas waa u yaallaa oo muslima waa u yaallaa. Ogow Nabiyullaahi Muxamedow, Ilaaha cibaadada xaqaa mutaystay Allah inuu yahay ogow. Markaa ka dambow dunuubta kaa dhacdana Ilaahay uga noqo. Nabigana waxaan ogsoonnahay sala Allahu calayh waalihi wasalam dunuubtiisii qaybtii horeta iyo qaybtii dambeetaba Ilaahay waa u dhaaf. Marka waxa weeyaan aayaddani maxay tusinaysaa? Yacni waxa weeyaan cilmigu faclam baa layihi nebiga, faclam, ogow. Marka waxa weeye towxiidkii oo Ilaahay aayaddan uu ku qeexayo waxa uu ka hormariyey, yacni waxa weeyaan cilmigiibuu Ilaahay ka hormariyey. Aayad kaleeto Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku oranayaa fii suurati Aali Cimraan: shahid Allahu annahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa naftiisa ayuu Ilaahay naftiisu ku qiraya inuu cibaadada xaqaa keligii mutaystay. Malaa'igtiina arrinkaa waa ay qireen oo waa ay caddeeyeen. Ahlu cilmiguna sidaasi la eg Ayay Ilaahay waxdaaniyadiisi qireen. Aayaddaas inta oo wej ama qaab oo kala gedisan ayaa culimmada muxaqiqiinta qaarkood, sida Ibnu Qayim Aljawsiya, uu ka istimbaadaa, yacni cilmiga fadliga uu leeyahay iyo culimmadu fadliga cilmiga ay ka kasbanayaan. Tan u horraysa oo culimmadu ay ka istimbaadaan aayadda waxa weeyaan fadlu ahlilcilmi, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala culimmada kitaabka iyo sunnada intay barteen ku dhaqmay keligood buu markhaati ka dhigtay. Bani aadamka ama makhluuqa intiisa kaleeto, basharka intiisa kaleeto, Ilaahay markhaati kama dhigan. Marka waa mansila caaliya, Ilaahay waxa weeyaan inuu markhaati geliyey ahlu cilmiga oo markhaati uu ka dhigay. Nacam, wejka labaad oo tusinaya fadliga cilmigu uu leeyahay oo culummadu ay ka kasbanayaan, Allah markhaatiga naftiisa uu u qiray inuu waxdaaniyada keligeed leeyahay ayuu wuxuu la xiriiriyey bishahaadati alculamaa. Taasuna waxa weeyaan waa darajo caaliye ah oo aad iyo aad u sarraysa oo Ilaahay uu siiyey dadka ahlucilmiga ah. Wejka saddexaad oo aayadda culimmadu ay ka istimbaadaan fadliga culimmada waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku laray culimmada malaa'igtii buu daba dhigay. Yacni malaa'igta markay Ilaahay waxdaaniyada u qoreen, culimmadii buu Ilaahay daba dhigay. Malaa'igtuna waa makhluuq Allah subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey Allah keliya inay caabudaan oo wax macsiya aan la imaanayn marnaba. Waa qowm aan marnaba macsi ka dhacayn. Marka qowmka noocaasa oo Ilaahay cadadkooda uu garanayo tiro waxay la eg yihiin, mid waliba wixii mihnaddii Ilaahay u diray ayuu Ilaahay ku caabudayaa. Qaar baa Ilahay waxay ku caabudayaan jahanamo in dadka inay ciddii mutaysta ku guraan, walciyaadu billaah. Mid walba mihnadii Ilaahay uu addoon uga dhigay xagga iyo xagga u dhaafi maayo. Marka qoomka isaga ah oo malakul Jibriil uu madax u yahay ama u fadli badan yahay ayaa Ilaahay daba dhigay oo Ilaahay ku laray ahlu cilmigii. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Wejka afraad oo tusinaya oo culimmadu ay ka istibaadaan min hadihi alaaya oo tusinaya culimmada fadligooda waxa weeyaan aayaddu waxay xambaarsan tahay taskiyatu ahli alcilmi wa tacdiiluhum, in culimmadu Ilaahay agtooda ay musakuun ka yihiin oo Ilaahay uu taskiyeeyey oo uu tacdiiliyey. Taana waxa weeyaan waxaa tusinaya, waxaan ogsoonnahay qofka markhaati loo qabsanayo oo markhaatigiisa uu noqonayo markhaati sharci ah waxa weeyaan waa inuu yahay qof hiqa ah. Qofka hadduu faasiq yahay, qof caadila waa inuu yahay. Hadduu qof faasiqa uu noqdo, rag iyo dumarba, wax markhaatiya ma gelayo. Marka waxa weeye maadaama Ilaahay ahlucilmigii uu u soo qaatay markhaati, waxay aayaddu tusinaysaa culimmadu inay yihiin cudalaa. Taana waxaa sii tusinaya, sii xoojinaya xadiid culummada qaarkood ay soo dhoweeyeen, xadiidka nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu. Cilmiga sharciga ah oo ka kooban kitaabka iyo sunnada iyo wixii laga istimbaaday waxaa soo xambaaraya oo qaadaya oo mudan in laga qaato waxa weeyaan waa kuwa cuduusha ah. Dabaqo kastaba waxa weeyaan kuwooda caadiliinta ah ayaa dabaqadii horreyse ka soo qaadaya, ayagoo waxa weeyaan wax allaale iyo wixii cilmiga loo nisbeeye sharciga ah oo aan cilmigii ka mid ahayn, sharcigii waafaqsanayn, ka anfinaya. Marka nebigu wuxuu yidhi xadiidka: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu. Cilmigan waxaa soo qaada oo astaahila inay culummo noqdaan waa kuwooda caadiliinta ah weeye. Xadiidka culummo badan way naqdiyeen, laakiin culummada soo dhoweysa waxaa ka mid ah alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, Shamsudiin Ibnu Qayim Aljawsiya iyo Moxamed ibnu Ibraahim Alwasiir Alyamaniy. Culummada way soo dhoweeyeen, wuxuuna waafaqayaa macnihiisu aayadda aanu soo akhrinay buu waafaqaya. Fadliga culimmadu aad iyo aad buu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah adilada tusinaysa fadliga cilmiga oo culimmadu ay soo qaataan, yacni waxa weeyaan aayadda Ilaahay uu ku odhanayo: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Yacni Ilaahay wuxuu anfiyey inay siman yihiin Dadka culimmada ah iyo kuwaan cilmiga lahayn ma sinna. Siday u kala fog yihiin ahlu naarka iyo ahlu jannuhu, oo masaafaad baciida ay u dhaxayso ahlu jannaha iyo ahlu naarka, ayaa dadka aqoonta leh oo kitaabka iyo sunnada bartay iyo dadka aanan baran ay u kala fog yihiin. Sida Ilaahayba aayaddu ku oranayo: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Ma sinna ahlu cilmigu iyo dadkaan cilmiga lahayn. Bal weydii baa le Nabiyullaahi Maxamedow, hal yastawii, miyay siman yihiin dadka cilmiga bartay iyo dadkaanan baran? Waa jawaab badahi ah oo qof kasta oo waxa weeyaan fidradiisu ay saliim tahay uu ka jawaabi karo inaan ahlu cilmiga iyo dadkaan aqoonta lahayn aysan sinnayn, sidaysan u sinnayn ahlu naarka iyo ahlu jannuhu. Ilahay wuxuu leeyahay: "Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun." Ma sinna ahlu naarka iyo ahlu jannuhu, maxaa yeelay ahlu jannuhu waa kuwa guulaystay, ahlu naarkuna waa kuwa khasaaray. Sida ahlu naar iyo ahlu janna aysan u sinnayn waa isku darajo aysan u ahayn, ayaa ahlu cilmiga iyo dadka aan culimmada ahayn ay aad iyo aad ugu kala fog yihiin. Ahlu cilmiga fadligoodu adiladu ay tusinaysa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah nusuusta ku soo aroortay Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka uu ku odhanayo: "Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan yuuxa ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Aayaddan waa aayad runtii aad iyo aad u cajaa'ib badan. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya. Yacni aayadda bilowgeeda wuxuu ahaa nebiga markii risaaladii ay ku diideen kufaartu ayaa waxaa Ilaahay u odhanayaa: "Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan." Adiga dadkii dadyowgii kaa horreeyey oo aanu soo dirnay wax kala maysan, rag bay ahaayeen. Rusushii kaa horraysay rag bay ahaayeen, oo rusushaasoo loo waxyooday oo waxyi samaawiya lagu soo dejiyey. "Fas'aluu ahla dikr", dadka ahlucilmiga bal weydii, "in kuntum laa taclamuun." Haddii aad tihiin, fas'aluu, weydiiya, ahla dikri ay ahla alcilm, dadka aqoonta la weydiiya, in kuntum laa taclamuun, haddiinaan adinku waxba garanaynin. Marka aayaddu waxay tusinaysaa nasan ummaddu waa laba qaybood, muslimiintu waa laba qaybood: ahlulcilmi wa hayru ahlilcilm. Ahlucilmigu shaqay leeyihiin, dadkaan aqoonta lahaynna waxa weeyaan ayagana shaqo u gooniyahay leeyihiin. Dadka aan aqoonta lahayn mihnadda laga sugaya waxa weeyaan sharciga inuusan qofku hadduusan aqoon u lahayn masalada inuusan hujuum ku samayn oo waxay ila tahay uusan dhihin, ee uu weydiiyo dadka ahlucilmiga ah. Marka waxa weeyaan caamada iyo dalabatulcilmiga masaa'isha ka qarsoontay waajibkoodu waxa weye dadka ahlucilmiga inay weydiiyaan. Masaa'ishaas oo ha noqoto masaa'il caqadiya ama masaa'il fiqhiya, ay mas'alo aad u baahatid, ama ha noqoto waxyaalaha cibaadaadkaaga ah ama waxyaalaha mucaamalaadka ah. Yacni haddaadan aqoon u lahayn, waxay ila tahay diinku shaqo kuma leh. Culimmada mihnadooduna waxa weeyaan Ilaahay cilmiga uu baray inay dadka u sheegaan waa waajibkii, waajib sharci ah oo lagu leeyahay weeye. Hadday qariyaanna cuquubo adag ay kala kulmayaan. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn in mas'uuliyadda cilmiga Ilaahay uu waxa weeyaan uu dusha ka saaray culimmada. Marka waxa weeyaan waa darajo cidduu doono Ilaahay uu siinayo. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta Qur-aanka Ilahay wuxuu ku caddeeyey inay kulligood marfuucin yihiin oo darajo sare Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin mu'miniinta guud ahaantooda, rag iyo dumarba. Laakiin ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel sare mu'miniinta uu geeyey, haddana ahlu cilmigu ayagu darajaad aad iyo aad u dheer u fara badan ayay mu'miniinta intooda kala dheer yihiin. Allah waxa uu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Wax allaaliya wixii qof allaaliya qofkii iimaan laga helo cinda Allahi waa marfuucu daraja, darajo sar uu leeyahay. Laakiin aayaddu maxay caddaynaysaa? Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Laakiin ahlu cilmigu ayaga darajaad fara badan oo cadadkooda Allah kaliya uu garanayo ayay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Aayad kaleeto Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu odhanayaa: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa."
Ilaahay agtiisa waxaa cabsidii Ilaahay uu mudnaa ka cabsada waa culimmada. Waayo, qofku hadduusan sharciga munasalka ah ee Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey uunan baranin oo uu yidhaaha Ilaahay caabud, waxaa laga yaabaa cibaadadiisu inay ay u soo jiiddo cuquubo, inay u soo jiiddaa suurtagal ah. Sababtu maxay tahay? Diinku waa itibaac, waa wixii nebigu sameeyey sidii u sameeyey loola yimaado. Qofku waxa weeyaan haddii asagoo Ilaahay caabudaya dariiqa uu ku caabudaya isan itibaac noqon, cuquubo ayaa kaga imaanaysa. Tusaale ahaan, nabigeenna sala Allahu calayhi waalihi wasalam maalmihii soo maray waxaa ka mid ahaa maalin ayuu wuxuu arkay nin saxaabi ah oo inta weyse qaatay, weyse qaadku siduu ahaa aanu weysisan, oo waxa weeyaan meesha waxa weye ciribta ah ayuu wuxuu nebigu arkay inaan biyihii gaarin, qayb yaroo ka mida inaan biyihii gaarin weysadu. Nebigu waxa weeye sala Allahu calayhi waalihi wasalam asagoo codkiisa sare u qaadaya ayuu wuxuu yidhi: "Weylun lilcaqaabi min annaar, weylun lilcaqaabi min annaar," ayaa nebigu ku soo celceliyey. Yacni waxa weeye ciribta ama cirbaha weyseqaadku uunan gaarinin waxa weeyaan cadaab ayaa u sugnaaday. Waa khatar. Marka waxa weeyaan qofka Ilaahay markii uu doonayo inuu caabudo, bilitibaac waa inuu ku caabudaa Ilaahay. Nebi Muxamed sharcigii lagu soo dejiyey intuu barto inuu sidaa Ilahay ku caabudo weyn. Haddii qofku asagoo aanay shareecadii baranin uu cibaadadii uu la yimaado, waxaa laga yaabaa cibaadadaas inay noqoto cibaada baatil, inay noqotaa suurtagal ah. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allaha", Ilaahay waxa uun ka baqa, cabsidii laga doonayey oo Ilaahay uu ka doonayey, min cibaadihi, asagoo addoommadiisa ka mid ah, alculamaau, culammadii. Cabdullaahi bn Mascuud Alhudali oo ka mid ah fuqahaau asaxaaba min almuhaajiriin alawaliinna ka mid ah, saxaabada kuwa ugu aqoonta badan oo ugu fadliga badan ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi, aharkan baa culummadu ay ka soo naqliyaan: "Wa kafaa bikhashyati illaahi cilmaa, kafaa bikhashyati illaahi cilmaa." Cabsida Ilaahay qofkuu ka cabsado qofka cilmi waa ugu filanta. Yacni marka uu leeyahay kafaa bikhashyati illaahi cilmaa, waa qofka waxa weye cilmi Ilahay ku caabudo wey. Ee qofkii jahli ku caabuday ma helayo maaragtay aharka macnihiisa ma uu helayo. Wa kafaa biliqtiraari billaahi jahla, yacni waxa weye qofku inuu maqruur noqdo oo uu kadsoomo oo shaydaanku ku ciyaarana waxaa qofka ugu filan jahli. Yacni qofku hadduu jahli Ilaahay ku caabudo, maqruur buu noqonayaa. Waxa weeye si sahlan baa shaydaanku khadka ugala baxaya. Aayad kaleeto Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waranayaa fii hadihi alaaya: yu'ti alxikma, xikmada Ilaahay waxa uu siiyaa man yashaau, ciduu doono. Waman yu'ta alxikma, xikmada qofka la siiyo, faqad uutiya khayran kaiira, khayr aad iyo aad u fara badan ayaa la siiyey. Xikmada aayaddu ay sheegtay, culimmada ahlu sunnaha waxay ku fasireen sida Ibnu Qutayba oo kaleeto, waxay ku fasireen isaabat lxaq, xaqoo la haleelo, waalcamalu bih, Ilahay markuu xaqa ku waafajiya laftiisa inaad ku dhaqantid. Waayo xaqii intaad waafaqdid oo xaqii aad haleesho, xaqii aad garanaysid, xaqu waa cilmigii weeyaan. Cilmiga sharciga baa Ilahay ku baray, kumaadan camal falin, waa khatar. Marka xikmada qofku ammaanta aayadda Ilahay sheego ku mudanayo waxa weeye, marka culimmadu ay fasireen isaabat lxaq, waa xaqii oo qofku uu haleelo, Ilaahay uu waafajiyo, waalcamalu bih, isla markaasna cilmiga sharciga ah markii Ilaahay uu waafajiyo uu ku camal falo. Wa hiya xikmadu alcilmu naaficu walcamalu saalix. Marka la soo koobo xikmada Ilaahay uu leeyahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, marka la soo koobo macnaheedu waxa weeyaan alcilmu annaaficu waalcamalu saalix, waa cilmi naafica oo ka kooban kitaabka Qur-aanka barashadiisa iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo aqwaashii saxaabada iyo wixii laga istimbaaday oo culummadu ay ka soo saareen, iyo intaa markii Ilaahay ku baro inaad ku dhaqantid.
Haddii waxa weeyaan mana kala harayaan alcilmu naafic walcamalu saalix, waa laba shay aan kala harayn weeye. Haddii qofku cilmi naafici ah uu barto ousan ku dhaqmin, waxa weeye ashad alcadaab baa Ilahay cadaabaya, walciyaadu billah. Waxaa nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, markii ummadaha Ilaahay uu kala xisaabo maalinta qiyaamaha oo ay dhacdo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, ahlu naarkiina naarta loo dareeriyo, ahlu jannadiina jannada loo dareeriyo, ahlu naarku inay arki doonaan fii qacri naar, naarta dhexdeeda inay ku arki doonaan nin ay ku yiqiineen, qof ay ku yiqiineen adduunyada oo caalim ahay, aqoon aad iyo aad u badan lahaa, oo inta calooshu soo daadato sidaa ugu wareegaya calooshiisa, sidaa calooshiisa ugu wareegaya, oo ay aad ula yaabi doonaan ahlu naarku. Yacni ashad alcadaab baa Ilahay cadaabaya. Markaasay la hadlayaan, leeyihiin: "War miyaadan ahayn ninkii hebel ahay oo aanu naqiinay oo xumaanta naga celin jiray, wanaaggana noo sheegi jiray? Maxaa ku haleelay maanta?" Markaasuu leeyahay: "Waa sax, dunida markaannu joognay xumaantaan inka celin jira, waana inin dabamari jirin, yacni cilmigaan Ilaahay baray kuma dhaqmi jirin, wanaaggaan inin sheegana anugu ma qaadan jirin." Marka Ilaahay uu leeyahay: "Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira." Xikmada Ilaahay qofku doonuu siinaya waa cilmigii sharciga ahaa. Qofka Ilaahay waa fadlullah, Ilaahay fadligiisi weeye. Qofkii Ilaahay uu doono buu Ilaahay siinaya. Abtiris kuma xirna, deegaanna kuma xirna, luqana kuma xirna. Waa qofka Ilaahay doono Ilaahay uu siinaya, rag iyo dumarba. Nacam, qofkii Ilaahay marka xikmada, qofka xikmada la siina, rag iyo dumarba, waa qof Ilaahay waxa uu leeyahay waa qof khayr aad iyo aad u fara badan la siiyey. Xikmadii marka lasoo koobana waxaan ku sheegnay, culummadu ay ku sheegeen alcilmu naafic waalcamalu saalix. Cilmiga naaficana waxa weeye kitaabka iyo quraan, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga la barto ayaa cilmiga naafica uu yahay. Wax allaaliya wixii khilaafana waa cilmi daari ah, cilmi naafica ma aha. Camalka saalixana waxa weeye muqtadaha uu keensanaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigu in lagu dhaqmo weeye. Marka waxa weeyaan camalka saalixa. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kaleeto wuxuu ku odhanayaa, isagoo Ilaahay uu nebiga uu amrayo: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Nebi Muxamed oo khayru khalqillaahi ah, oo Ilaahay ummadda uu abuuray, rusushii iyo ambiyadiiba ugu aqoonta badnaa, kitaabkiisuna kitaabkii ugu khayrka badnaa uu yahay kitaabkii lagu soo dejiyey, ayaa Ilaahay amar buu siinayaa oo uu leeyahay: "Nebiyullaahi Muxamedow, weydiiso rabbigii ku abuurtay inuu cilmi kuu kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul yaa nebiy Allah, nebiga Allah waxaad tidhaahdaa: rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu cilmi ii kordhi." Meesha marka Nebi Muxamed Ilaahay uu ka baryayo inuu cilmi u kordhiyo, maxaa u marinaysaa marka dadka intooda kaleeto, gaar ahaan qarnigaan u noolna dadka jooga? Marka qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, si kasta uu u dadaalo, lagama yaabo cilmigii nebiga lagu soo dejiyey inuu soo koobo. Waxaan ogsoonnahay ummaddii nebiga Ilaahay ka soo dhex saaray oo nebiga raacay, nebiga inta rumeeye raacay, jiilkii nebiga la kulmay baa ugu fadli badan uguna aqoon badnaa, waa saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Ma dhicin saxaabada rasuulkana waxaa ugu fadli badnaa, ugu aqoon badnaa alkhulafaa alraashiduun. Abubakrin baa ugu aqoon badnaa, uguna iimaan badnaa, uguna geesisanaa, uguna deeqsisanaa. Abubakar ma dhicin in waxyigii nebiga lagu soo dejiyey, gaar ahaan sunnada, inuu kulligeed soo koobo, mustaxiil. Sidaa darteed ayuu Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: "Cilmaani laa yuxiituhumaa ilaa rasuulullah." Laba cilmi rasuulka kaliya unbaa soo koobay oo dhan kastaba kala soo wareegay, waa cilmu sunna wa cilmu luqa alcarabiya. Labada cilmi yacni nebigaa koobay, cilmiga sunnada iyo cilmu luqa alcarabiya. Waxaan ogsoonnahay nebiga sala allahu calayhi waalih wasalam, yacni waxa weye luqadii lagu soo dejiyey Qur'aanka waxa weye luqa alcarabiya ay ahayd. Qur-aankuna sida axaadiid saxiixa ay ku soo aroortay, yacni waxa weeyaan toddoba xaraf ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Toddoba xaraf waxaa laga wada, toddobada xaraf toddobo lahjo oo kala gedisan.
Oo lahjatu Quraysh ay ka mid tahay. Marka luqaadkii ay ku hadlayeen ama lahjaadkii ay ku hadlayeen qabaa'il alcarabiya, ilaa qabaa'il fara badan bay ahayn oo lahjaad furuuq badan baa u dhaxaysay, lahjad kasta oo carabi ku hadashay nebigaa yiqiinay. Kadalika sunnadana nebigaa koobay, laakiin ma dhicin hal saxaabi inuu soo xifdiyo wax allaaliya wixii nebiga laga wariyey. Laakiin shayga dhacay oo waaqica waxa weeye, Abubakar axaadiitii ka fakatay Cumar baa yaqaana, Cumar wixii ka fakatay Abu Hurayra yaqaana, wahaakadaas. Yacni sunnada nebiga saxaabada dhexdoodaa laga helayaa kulligeed. Saxaabadii waxa weeyaan axaadiitu ka dhex bixi mayso, laakiin hal saxaabi oo axaadiidtii nebiga kulligeed xifdiyey oo yidhi anaa soo gunaanaday ma la helayo. Sidaa darteed baa Ilaahay uu leeyahay waqul rabbi zidnii cilmaa. Marka Nebi Moxamed maadaama ziyaadatulcilmi Ilaahay uu weydiisanayo, qof kasta wuxuu u baahan yahay si kasta u dadaalaba cilmigii waxa weeyaan naqsi unbaa kaga jira. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof kastoo caalim ah midunbaa ka sii sarreeya. Intaa haddii aan uga gudbo aayaadka faraha badan ee ku soo arooray fadliga cilmiga iyo culimmada, bacdu alaxaadiid annabawiya ayaan min baabi tadkiiri aan akhrinaya. Xadiidka u horreeyo aan soo qaadanayo waa xadiidka macruufka ah ee nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ka wariyey Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud ayaa xadiidkan warinaya, waa xadiid muttafaq ah. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh waalihi wasalam, sala allahu calayhi waalihi wasalam, laa xasada ila fitnatayni. Yacni xasadka fi luga alcarabiya laba macno ku soo arooraa sida culummadu ay sheegaan: xasad madmuum ah iyo xasad mamduuxa oo la ammaano. Kan madmuumka ah oo sharcigu uu xarimay waxa weeyaan nicmo qof kale Ilaahay siiyey inaad jeclaysatay Ilahay inuu ka qaado. Maal badan oo xalaalaha Ilaahay siiyey, markaase qofku wuxuu tamaninayaa Ilahay maalkaa inuu dhaafiyo oo asaga uu ku soo wareejiyo. Awlaad badan baa la siiyey, wuxuu qofku jeclaysanayaa ilmahaas inuu Ilaahay ka baabi'iyo oo asaga kuwa la eg Ilaahay uu siiyo. Taas waxa weye waa camal muxarama wey, waa xasadka muxaramka ah. Laakiin xasadkan mamduuxa ah ee xadiidkani ku soo arooray waxa weeyaan qof baad waxaad ku aragtay nicmo adugu markaas aadan haysan, ama nicmatulcilmi ama nicmatulmaal ama nicmatulawlaad Ilaahay uu siiyey baad aragtay. Waxaad leedahay Ilaahu hebel nicmadaad siisay, cilmigaad siisay kale Ilaahu isii. Yacni maadan jeclaysan asaga Ilahay cilmiga inuu ka murdiyo, laakiin cilmiga Ilaahay hebelow Ilaahu aa garsay Ilaahu isii baa xadiidku ku saabsan yahay. Nabigu marka wuxuu yidhi laa xasada ilaa fitnatayn, wax la kamto oo la jeclaado ma jiraan ilaa laba shay mooye. Kan u horreeya waxa weeye rajulun aataahu Allaahu maalan fasallatahu calaa halakatihi bilxaq fi lxaq. Waa qof rag iyo dumarba, yani waa fadli ka dhexeeya wey, ragga kaliya waa min baabi tamthiil, rag khaas kuma ahan xadiidku, rag iyo dumarba. Waxa weye qof baa Ilaahay maal uu siinaya xalaal ah. Maalkaa markuu siiyo Ilaahay wuxuu u fududaynayaa meel kasta oo ajar laga helayo ku bixinaya, qaraabadii buu ka xiriirinaya, masaajidii buu ka dhisayaa, muslimiintii buu ka anfacayaa, wahaakada. Qofka noocaasa wuxuu mudan yahay markaad aragtid inaad tidhahdo Ilaahu hebel maalkaad siisoo kale Ilaahu isii, si qaabku ugu dhaqmayo kale aan ugu dhaqmo. Kan labaad waa midda nebigu leeyahay warajulun aataahu Allahu alxikmata fahuwa yaqdi biha wa yucallimuha. Kan labaad waxa weeyaan waa qof rag iyo dumarba Ilaahay cilmiga sharciga ah uu baray oo ku xukumaya. Ku xukumaya lagama wado inuu qaadiyaha kali ah. Haddii uu qaadi noqdona, yacni waxa weeyaan qawaaniin baadila ku xukumaya, sharciga Ilaahay baray buu dadka ku kala xukumaya, labadii qof oo u timaadaba naftiisana wuu ku xukumaya. Yaqdi bihaa, yani dad kale uu ku xukumaya kaliya maahan, waxa ugu horreeya uu ku xukumaya naftiisu ku xukumaya, hawadiisu ku xakamaynayaa, oo waxa weye asagaa diinka Ilaahay uu baray asagaa ku dhaqmaya. Hayrkii hadduu u baahdana waxa weeye sharcigii uu yiqiinay buu dadka ku kala xukumaya. Wa yucallimuhaa, waana baraya xikmadii. Marka xikmada waataan hore usoo sheegnay aayaddii horeeto, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Marka xadiidkan iyo aayaddii aanu soo marnay waa isku micni. Xikmadda Ilaahay suura ku sheegaya xadiidkan iyo xikmadda aayaddu sheegtay labaduba waa alcilmu naafic waalcamalu saalix. Nacam, xadiidka labaad oo fadliga cilmiga iyo ahalkiisaba sheegaya waxa weeyaan waa xadiid muttafaq ah Waa xadiidu Sahl ibni Sacd Asaacidiy, nebiga uu ka warinayo, oo nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam Caliyu bni Abi Taalib uu maaragtay uu nebigu ku odhanayo oraahda soo socota. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Caliyu bni Abi Taalib ayaa nebigu hadalkaa ku yidhi, qof kastana waa u yaallaa hadalkani. Nebigu wuxuu ku yidhi Caliyu bni Abi Taalib: "Caliyow, hal qof Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, qof rag iyo dumarba oo Ilaahay sababuu kaaga dhigo dariiqa xaqa qofkaas inuu fahmo, ayaa wuxuu kaaga khayr badan yahay oo kaaga fadli badan yahay geel aad iyo aad u fara badan Ilahay inuu ku siiyo." Geelu aad iyo aad buu ummaddii nebiga Ilaahay ku saaray, Quraysh gaar ahaan ama carabtii deegaankaa degan, Jaziira Alcarabiya deganayd, xayawaanaadka ama maalkay dhaqdaan maalkay ugu jeclaayeen geel u ahaa. Marka sidaas baa nebigu marka tusaale ugu soo qaadanaya. Hal qof Ilahay inuu kugu hanuuniyo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay oo kaaga fadli badan yahay in waxa weeyaan geel badan Ilaahay ku siiyo xalaala. Adin, adin, adin. Abu Hurayra radia allahu canhu nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh waalih wasalam xadiid aad iyo aad u cajaa'ib badan oo in badan dalabadu ama ay xifdiyeen ama ay akhriyeen. Xadiidka waa xadiidka nebigu odhanayo: "Man dacaa ilaa hudan kana min alajri midlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya." Qofka dadka wanaag ugu yeera oo kitaabkay sunnada ugu yeera, yacni waxa weeye wuxuu helayaa qof kasta ee cilmiga sharcigaa ka bartay ee hanuunkii ka qaatay ajarka uu helayo ajar la mid ah loo qoraya. Xadiidka marka waxa weeyaan nasan wuxuu tusinayaa haddaad qof wanaag ugu yeertid oo cilmiga sharciga wax ka mid aad bartid, maalan salaaddii baad, weyseqaadkii baad bartay, sidii nebigu weyse qaadan jiray, sidii nebigu salaaddii u tukan jiray baad bartay, sidii nebigu u xajin jiray baad bartay. Qof kasta oo salaaddiisu markaas ay waafaqday sunnadii nebiga, qofkii sidaa u baray ajarka uu ka helaya salaaddiisa ayaa loo qoraya. Tasawur marka bal Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa ajar u socda, yacni cid allaale iyo ciddii dariiqiisa Ilaahay ku caabuday ajarka Ilaahay uu ka helaya cibaado kasta uu la yimaado ayaa nebiga mid leeg ajarkiisa la siinaya. Baleeg marka waxa weeyaan waa xadiid aad iyo aad cadiim u ah. Dadka ardada badankoodu ama dalabadu xadiidka waxa laga yaabaa in la iska akhriyo. Waa xadiid aad iyo aad u cajaa'ib badan xadiidkani. Yacni waxa weeyaan qof baad waxa weeye tawxiidkii ka saxday, dahaaradii baad bartay, salaadii baad bartay, cibaadada Ilaahay qofku marka uu ku caabudo, cibaadadaasuna kitaabka iyo sunnada ay waafaqdo oo cibaadadaas qofkaas Ilaahay ka aqbalo, ayu nuucay noqotaba, ajarka Ilaahay agtiisa uu ka helaya ayaa adiguna helaysaa. Waa wax aad iyo aad u weyn, qof nasiib laha helaa. Xadiidka marka aakhirkiisa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: "Waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a." Waa cagsigii qaybta horeeto cagsigeed weeye. Qofka macaasi dadka ugu yeera iyo waxyaalaha munkaraadka Ilaahay u xarimay, cid allaaliyo ciddii xumaanta uga dayata, dembiga uu kasbanayo oo kaleeta dusha loo saaray maanta qiyaamaha. Xadiidkan marka culimmadu waxay ka istimbaadaan ahlubidaca nebiga dariiqiisa ka weecday oo dadka dalaalaadka ugu yeeraya acdaa rasuulillahi inay yihiin oo ay ka shaqaynayaan in nebiga wax khayr uusan gaarin. Waayo qofka sunniga ah wuxuu ka shaqaynayaa nebiga si maalin kastaba saacad kastaba darajaadkiisa inuu sii kor noqdo. Ayi saaca darajadii uu joogay darajo ka ahayn ka sarraysa ayuu Ilahay agtiisa ka gaaraya. Kan mubtadicahina wuxuu ka shaqaynayaa wax khayrii nebiga inaysan gaarin uu ka shaqaynaya.
Marka waxa weeyaan qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo xasaba qudratihi inuu waxa Ilaahay ku caabudayo ay noqdaan wax sunnada nebiga waafaqsan, si Ilaahay ajar uga helo, dadkii adiga khayrkaa ku soo gaarsiiyan ajar u helaan, nebigu ugu horreeyo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa axaadiida xadiid mutawaatir ah oo kulligiina aad xifdisan tihiin. Waa xadiid aad iyo aad u kooban oo qof kasta uu maqlay saan filayo, xataa caamadu ay maqlaan in badan. Xadiidkaas waa xadiidka Mucaawiya bn Abi Sufyaan uu nebiga ka warinayo: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainama ana qaasimun wallahu yucطi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amriha laa yaduruhum man khaalafahum xata yaatiya amru llah. Xadiidkani waa xadiid cajaa'ib ah oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Nebigu wuxuu leeyahay qofka Ilaahay khayr ula doono oo qofka diinka u fahamsiiyo. Waa war yaroo kooban oo macno aad aad u ballaaran xambaarsan. Waa kooban yahay, macno aad u ballaaran buu xambaarsan yahay. Qofka Ilaahay khayr ula doono waa qofka diinka u fahamsiiye wey. Maxaa xadiidku marka tusinaya? Qofkaan khayr ula doon Ilaahay oo khayr beela ahay waa qofka diinka aan fahmin wey. Qofka aanan diinka fahmin waa qof Ilaahay khayrkii seejiyey. Khayr o dhan Ilahay waa seejiyey. Yacni khayrkaa uu leeyahay nebigu, qofka Ilaahay khayr ula doono waa qofka diinka fahmay. Khayrkaas wuxuu kulminayaa khayrkii adduunyo iyo khayrkii aakhiraba. Yacni waxa weye qofka Ilaahay fi dunya wa fi alaakhira, qofka Ilaahay khayr la doonay waa qofka diinka bartay oo ku dhaqmay. Alfiqhu fi ddiin waxa weeyaan in qofku cilmigii sharciga ah uu barto oo uu ku dhaqmo. Haddii cilmigii uusan baranin oo jahli Ilaahay uu ku caabudo, waa ku naar mudanaya. Haddii cilmigii intuu barto uusan ku dhaqminna, alfiqhu fi ddiin shaqa kuma leh. Marka alfiqhu fi ddiin waxa weeyaan alcilmu naafic waalcamalu saalix. Culimmaduna xadiidka way sharxeen, sida culimmadii taabiciinta. Wahb ibni Munabbih taabiciga la yidhaahdo ayaa wuxuu sharxay xadiidka. Wuxuu yidhi Wahb ibnu Munabbih: alfaqiihu, nebigu muxuu yidhi? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka qofka khayrka helaya qof kasta ma ahan, waa qofka faqiiha diinka fahma, soo maa? Marka faqiihu, man alfaqiih? Yuu yahay faqiih? Wuxuu yidhi Wahb ibnu Munabbih: alfaqiihu alcafiifu alzaahidu almutamasiku bisunna, ulaa'ika atbaacu alanbiyaa'i fi kulli zamaan. Faqiih xadiidku sheegay oo nebigu uu khayrka u sheegay waxa weeyaan alcafiif, waa qofka cafiifka ah. Cafiif waxa uu qofka warica ah oo waxyaalaha muxaramaadka ah iyo waxyaalaha mutashaabihaadka uusan garanayn ka fogaada oo ku dadaala shayga inuu iska hubsado shayga uu isticmaalayo, aad iyo aad muxaramaadka uga fogaado. Alcafiifu waa qofka warica ah. Ayib, waa tilmaanta koobaad oo faqiih leeyahay. Azaahid, yani azaahidu fi dunya, adduunyada aan ka daba dhicin. Adduunyada inta Ilaahay kaa siiyo Ilahay uga mahad celi, haddaad weydid ha ka daba dhici. Azaahidu fi dunya waa sifada labaad ama tilmaanta labaad oo faqiihu uu leeyahay. Almutamasiku bisunna, sunnada nebigana ku dhaqmay oo camal kasta oo Ilaahay ugu dhowaanayo wuxuu ku dadaalayaa inuu sunnada nebiga waafajiyo sala Allahu calayh waalih wasalam. Wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwa tilmaamahaas koobay oo ah alcafiif, alzaahid, almutamasiku bisunna, tilmaamahaas kuwa koobay rag iyo dumarba, ulaa'ika atbaacu alanbiyaa'i fii kulli zamaan, kuwaas waa kuwa ambiyada raacay wakhti kastaba. Sidaasi la eg ayaa xadiidka waxaa sharxay Xasan Albasri, asaguna taabici ah oo min kibaari culamaai taabiciin ka mid ah. Ninka la yidhaahdo Farqad Isabakhi ayaa maalin maalmaha ka mida masalo weydiiyey Xasan Al-Basri. Masalo weydiiyey. Masaladii markuu kaga jawaaba wuxuu yidhi: masalada sidaad uga jawaabtay, yukhaalifuunaka alfuqahaa, fuqahadii baa kugu khilaaftay, fuqahada kuguma waafaqsan Xasanulbasriyo. Marka Xasanulbasri jawaab adag buu siiyey. Marka Farqad Isabakhi wuxuu yidhi: Hakiladka ummuka yaa Farqad, Farqadow hooyadaha ku weydo, hooyadaha kaa gablanto. Wahal ra'ayta bicaynayka faqiihan? Miyaad labadooda indhaa saartay qof faqiiha? Horta faqiih miyaad aragtaa? Horta ma taqaanaa faqiih? Weligaa faqiih indhaha ma saartay? Faqiih yuu yahay? Wuxuu yidhi faqiiha markuu macnaynayay Xasan Albasri wuxuu yidhi: inama alfaqiihu faqiihu Waxa weeyaan azaahidu fi dunyaa, waa midkaan adduunyada aan ka daba dhicin. Alraaqibu fi alaakhira, aakhiradana aad iyo aad ugu camalfala, yacni wakhtigiisa dambeeto aakhiradiisana u camalfala oo ugu dadaalo wax allaaliya wixii aakhiradiisa anfacaya. Albasiiru bidiinihi, diinkiisana garanaya oo kitaabkii sunnadii si fiican u fahmaya. Almudaawimu calaa cibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadada uu caabudayana joogteeya oo cibaadada marna aan ka daalin. Alladii laa yahmizu man fawqahu, tilmaamihiisii uu sii wadaa faqiiha, waa midka dadka ka darajo sarreeya, culammada ka sarraysa aan ceebaynin, wax dhaleecayn iyo ceebna aan u soo jeedinayn. Walaa yaskharu man duunahu, dadka uu ka aqoon badan yahana il hoose aan ku eegayn oo aan ku jeejeesayn. Dayib. Walaa yabtaqii calaa cilmin callamahu allahu ajran, cilmiga sharciga ah oo Ilaahay uu siiyay oo Ilaahay ku fadilana aan wax ajara ku doonaynin, aan ku dawarsanayn, ee dar Alla u bartay, dar Allana dadka u baraya. Cabdullaahi ibnu Mubaarak laftiisa waa imaamkii macruufka ahaa oo ay culummadu markay yani ka warramayaan ay yidhaahdeen xaaza abwaaba alkhayri kullaha, abwaabtii khayrka oo dhan buu koobay. Yacni wax khayr lagu gaaro uusan samaynin Cabdullahi ibnu Mubaarak lama sheegin. Nacam, Cabdullahi ibnu Mubaarak baa la weydiiyey, waxayna isku dabaqa ahaayeen Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Maalik iyo raggaas isku dabaqa ahaayeen. Cabdullahi ibnu Mubaarak baa waxaa la weydiiyey kayfa yucrafu alcaalimu asaadiq, caalimka saadiqa ah oo cilmigiisa ka run sheegay sidee lagu garanayaa, oo midka aan maaragtay cilmiga ka run sheegay see looga garanaya? Faqaala wuxuu yidhi azaahidu fi dunya, waa midka waxa weeyaan adduunyada ka zaahiday. Wayuqbilu alladii yazhadu fi dunya, waa midka adduunyada ka zaahiday. Wayuqbilu calaa aakhiratihi, aakhiradiisana u camalfalaya. Kelimadayda qaybteeda horeeto intaasaan kaga gudbayaa. In yar min baabi tadkiir dalabadaan xusuusinayo aayaadkaas aanu soo qaadanay iyo axaadiidta ee tusinaya dadka cilmiga inta barta ku dhaqma Ilahay agtiisa fadligay ku leeyihiin. Cilmiga isaga ah si sahlan kuma imaanin. Haddaan soo qaadan tusaale yaroo kooban, dhowr tusaale kooban, Imaam Axmed ibn Xambal iyo culimo ay isku dabaq isku waqti ahaayeen, sida Cabdullah Cali ibn Cabdillahi Almadini, waa shaykhu Albukhaari, Yaxya ibnu Maciin oo isaguna shaykhu Albukhaari ah, Camr ibnu Caliy Alfallaas oo isaguna shaykhu Albukhaari ah. Afartaa sheikh ayaa waxay ka soo rixlaysteen Baqdaad, caasimat alciraaq bay ka soo rixlaysteen. Yacni way soo cilmi doonteen, waxay doonayaan nin shiikh ah oo ka da'weyn oo fadhiyey bilaad alyamaniya, magaalada Sanca fadhiyey, waa Cabdirasaaq ibni Hamaam Asancaaniy, inay ka soo qaataan axaadiid fara badan oo marka ayagu aysan warin. Waxay ku soo aadiyeen marka rixladoodii ama dalabal cilmigooda ay u soo rixlaysanayeen fii mawsim alxaj, waqtigii xajka ku soo aadiyeen, ku soo beegeen. Xajkii markay yimaadeen bay doonayeen inay usii gudbaan xagga ayaa Sanca usii tallaabaan. Xajkii gabagabadiisa maray ku jiraan oo ay Kacbadii dawaafayaan ayaa Yaxya ibnu Maciin wuxuu arkay Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani, caalimu Sancaa, oo asaguna dawaafkii ku jira ayuu arkay. Waana de waxa weeyaan masaafo dheer baa udhaxaysa Maka iyo Sanca. Markaabuu gacanta intuu qabtay Axmed ibn Xambal buu wuxuu waxaan kugu bishaaraynayaa shiikhii socodkii faraha badnaa iyo waddadii dheerayd oo u dhaxaysa Maka iyo Sanca Ilaahay waa naga badbaadiyey, oo shiikhii waxa weye dawaafku ku jira. Markaasuu yaan horta aan dhammaysana xajka. Xajkii markay dhammaysteen ayuu wuxuu yidhi shiikhu intuusan naga tegin hadda axaadiidta aanu ka warin. Axmed ibn Xambal waa ku diiday. Wuxuu yidhi isagoo ka ikhtibaasaya man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Xadiidka isagoo tiigsanaya macnihiisa, xadiidkan waxa weeyaan qofka waddo mara, waddadaas ama ha fogaato ama ha gaabato, waddadaasoo cilmiga sharciga uu ku doonayo Ilaahay waxa weeye sabab wuxuu socodkaas uu socdo oo cilmiga sharciga uu doonayo wuxuu sabab ka dhigaa jannada Ilaahay inuu geeyo. Isagoo xadiidkaas iqtibaasaya ayuu wuxuu yidhi niyadan ka soo niyeystay Baqdaad markaan ka soo baxayay inaan Sanca cilmi u doonto burin maayo, inama alacmaalu binniyaat.
Hadalkii marka wuxuu soo qaatay noqday maal, laabudda min Sanca wa indaara safar. Sanca waa lagama maarmaan inaan dhulku tago. Halkaasay ugu tageen afartii shiikh. Kolkay u tageen ayuu shiikhu muusan aqoonin, wuu maqli jiray. Yacni Cabdirasaaq ibn Hamaam Sancaani markaa kor muusan arag, culimadana muusan arag, laakiin wuu maqlay. Markaasuu yidhi, isku kay sheegay magacyadiinna: Axmed Ibnu Xanbal, Cali ibn Cabdillahi Almadiini, Camr ibn Cali Alfallaas, Yaxya ibnu Maciin. Yaxya ibnu Maciin markuu joogo wuxuu yidhi, ma Yaxya ibnu Maciin baa tahay? Haa, Yaxya ibnu Maciin baan ah. Ma waxaa tahay ninka culimada naqdiyey, fulaan waa daciif, waa fulaan waa kadaab, ninkaa miyaa tahay? Wallaahi hal sano inaan waxba kuu sheegin, hal sano oo kaamil aan waxba kuu sheegin. Halkii sano bay dul fadhiyeen. Eeg, hal sanoay dul fadhiyeen tabriiran liqasamihi, si dhaartiisa ay ugu baarnimo falaan uusan xinfi u gelin, tabjiilan lishaykh. Hal sanay dul fadhiyeen. Hal sano markay dhammaatay baa waxay yidhaahdeen, waxaan kaa codsanaynaa inaad axaadiidta inoo sheegtid. Weliba maxay sameeyeen? Kitaabka weyn oo la yahay Almusanaf licabdirasaaq wuxuu ahaa kushkuul ama musawada ayuu ahaa, ayagaa tabyiidiyey, ayagaa tartiibiyey, afartoodaa tartiibisay. Taas waa xaadito dhacday weeye. Xaaditada labaad waa waxay ka dhacday Abu Xaatim Uraazi. Khuraasaan buu ka socdi doontay, Shaam iyo Yaman iyo Masar, dhulkaasoo dhan buu maray. Markuu Khuraasaan soo dhameeyey, saddex nin bay ku soo baxeen. Markay soo noqdeen ayay waxay ku soo beegeen wakhtigii xagaaga bay waxay ku soo beegmeen badda cas. Waa wakhtiga aad iyo aad xagaaga u kulul yahay. Saddexdoodii laba ninoo iga waaweyn bay ahaayeen buu yidhi, midba mar buu dhacay gaajo iyo haraad aawadii. Khalaas, waa ka gudbay buu isagoo marka dambe u dhacay. Markuu dhacay baa waxaa arkay doon xeebta maraysay baa aragtay ninkaa meesha ku dhacay, rasiifulbaxri buu ku dhacay. Waa soo degeen, way arkeen, waa miir daboolan yahayba, xaalatul iqmaa buu ku jira. Biyay ku daadiyeen. Markuu soo baraarugay biyay siiyeen. Markuu soo baraarugay wuxuu yidhi, war yaa kula socday? Labadii nin baa ila socotay. Labadii waadna saasa lagu badbaadiyey. Waa xaaditada labaad wey. Xaaditada saddexaad waa Abulmudafar Asamcaani. Waad maqasheen baan filayaa dalabadu. Sheikh la Abulmudafar Asamcaani waa min culamaa'i sunna, weliba culimmada Shaaficiyada lagu tiriyu ka mid yahay. Xagga iyo Khuraasaan buu isaguna ka yimi. Rixlo dheer buu soo galay, xajkii soo aaday, asagoo weliba doonaya xaramka inuu cilmi ka qaato, culimmadii joogtay inuu sida maaratay Sacdu Zinjaani oo kaleeto buu doonaya inuu maarata cilmiga ka qaato. Dhex baa waxaa u galay sacaaliik, yacni dadkii Carabta reer baadiyaha ayaa qafaalay. Dhowr sano bay cabdi ahaa, addoon ahaa, ilaa geel la raaciyey. Ninkii marka qabiilkaa xukumayey oo qabiilka odaga u ahaa geeliisuu raaci jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa odagii shaykhulqabiila ayaa inantiisii wuxuu doonay inuu nin kale u mehriyo. Ciddii maaratay khudbatu nikaax akhrin lahayd baa la waayey. Mid baa marka wuxuu ku yidhi, war cabdiga geela noo raaca, waxaan u malayn inuu wax garanayo. Waa loo yeedhay, arrintii baa loo sheegay. Ma gabadha ma nikaaxin karta? Waa nikaaxin karaya, bal nikaax. Way yaabeen. Marka ninkii aad iyo aad buu u yaxyaxay, odaga ahaa, shaykhulqabiilaha ahaa. Wuxuu yidhi, waxbaan xoolaan ku siinaya, waxba kaa dooni maayo yidhi. Marka wuxuu iska kay cafi, anaa xajkiini geynaya calaa nafaqati alkhaasa. Taasuna waxa waa xadiidada labaad. Waxaan kelimadeeda kusoo gabagabaynayaa cilmiga sharciga ah ee adilada sharciga ay ku soo aroortay, oo waxa weeyaan waa cibaada fii nafsihi ayuu cibaado yahay, sida xadiidka hadda u dambeeyaan aqrinay, man salaka dariiqan yaltamisu bihi, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Yacni ajarkaa faraha badan oo nihayadiisu ay tahay Ilaahay inuu jannada qofka ku geeyo, Ilaahay ayna geeye, waxa weeyaan waxa lagu gaarayaa waa cilmiga sharciga dalabitaankiisa. Marka fadligaasu fadli ku imaanaya kathratu nowm ma ahan. Marka waxa weye dalabada waxaan kala dardaarmayaa, naftaydana u dardaarmayaa in cilmiga sharciga aad iyo aad loogu dadaalo taxsiilkiisa, qofka Ilaahay barana dadka uu gaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.